نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وأن يجعلنا من الراشدين. إخوتي في الله، khatiibka khayr Allaha siiyo wuxuu noo soo diyaariyey khudbad muhiim ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu iska leeyahay keligiis, sida cibaadada uu keligiis u leeyahay xukunkana uu keligiis u leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu abuuray inaad keligiis caabuddo, in asaga keligiis laga amar qaato. Laguma abuurin inaad wax kasta iska samayso. Qofka Ilaahay cibaadadiisa wax kale ugu daro waa gaal, waa kaafir billaahi alcadiim. Miithaal, salaadda Allah iskaloo loo sujuudaa mooho, haddii cid kale la siiya ka war, gaalnimo ma aho. Arrinkaas marka dadka badanaa kuma baraarugsana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis, keligiisayna diideen Quraysh, keligiis, wax kale waa oggolaayeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaabay dhaheen. Ilaahay keligiis marka la yidhi wax lala yaab waayay dhaheen. Haddana kuwa culamo isku sheegaya waxaad maqlaysaa ku dhahayo Ilaahay keligiis hala tuugay dhaheen. Saasay leeyihiin. Ilaahay keligiis daa la tuug, yaa kaloo la tuugaa? Danaha yaa la weydiistaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii Ilaahay dhib ku taabsiiyo, cid faydi karta male oo kaa faydi karto asaga mahe, cid kale ma lahayaa. Malaa'ig ama ambiye ama rusul ama owliyo ama jinni iyo insi wax faydi kara ma jiraan hadday isu yimaadaan dhib adiga ku haysto. Abaar haddayna qabsato, cid inta qaaddo oon Ilaahay ahayn oo aaran u beddeli karta ma jirtaa? Marka waxaa la rabaa in Ilaahay lagu xirmo oo qalbigaada Ilaahay aa ku xirto subxaanahu wa tacaala. Waxaa noo socday marka muxaadarooyin. Maantaan rabaa inaan xoogaa isku dayo inaan bal soo gebagabeeyo. Waxaan ka soo hadalnay bani aadamka saddex qayb inay u qaybsamaan: qolo la yidhaahdo muslimiin oo khaalisa, iyo qolo gaalo ahoo khaalisa, iyo qolo dhexdhexaada oo ku dhahay annaga dhexdhexaadaan nahay. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, kuwaan Ilaahay uu yidhi mu'miniinta dhabta, muslimiinta xaqa, kuwaas waa mu'miniin dhaba. Ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqan. Dhexdhexaadkana maxaa la yidhi? Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Kuwaana lama jiraan, kuwaana lama jiraan, dhexday joogaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Kuwaasaana marka gaalada ka xun. Gaalada waaba mid caddaysta gaalnimadiisa. Waxaan rabaa marka hore waxaan u soo sheegnay inaan idin xasuusiyo. Haddii la ysqabsado maxaa lagu kala baxaa? Kitaabka iyo sunnada. Qiyaaska iyo ijmaacana maxaan dhahnay? Qiyaaska iyo ijmaaca waa farac maho, kitaabka iyo sunnada inay hoos tagaana la rabaa. Wixii lagu kala baxaya marka waa kitaabka iyo sunnada. Maxaa u daliila? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul. Maxaa ku xiga? In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Haddaad Alle iyo aakhire rumaysan tihiin, ku xukuma waxaad isku qabsatiin kitaabka iyo sunnada u xukuntama. Waayahay, qowlka maxaan soo dhahnay? Culummada qowlkeeda ma lagu dhegi karaa? Maya. Kitaab iyo sunno miya ayaga? Ma lagu dhegi karo. Culummada qowlkeeda daliil uu u baahan yahay, ayaga lama deliishado. Qowlka culummada lama xujaysto ee wuxuu u baahan yahay xujo. Sheikh fulaanaasaan yidhi, maxaan ku dhahaynaa? Maxaa u daliila? Maxaa lagaa rabaa? Aayad iyo Qur'aan iyo xadiidaa lagaa rabaa moo? Miithaalaan soo qaadanay Cabdullaahi bnu Cabbaas inuu yidhi: inama alribaa fi nnasii'a. Ribada waxaa waaye oo keliya riba nasii'a.
Riba nasii'a bes leba jirtaba. Muxuu meesha ka saaray? Riba alfadl. Riba alfadl meeshuu ka saaray. Cabdullaahi ibnu Mascuuda wuxuu yidhi: ashayun wajadtahu fii kitaabi illaahi, oo ma kitaabka Allaad ka hesho yidhi, am samictahu min rasuuli illaahi, mase rasuulka Allah warkaas ka maqashay? Maa wajadtuhu fii kitaabi illaahi walaa samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka Alna kama helin, nebigana kama maqlin. Yaa ka maqashay? Usaamaan ka maqlo yidhi. Usaama warkiisa xujo miyaa? Marka waxaan rabnaa marka inaan idin fahamsiiyo oo hadda aan ka bilowno warkayna, qowlka saxaabiga xujo miya? Qowlka saxaabiga ah xujo miya? Oo ma dhihi kartaa saxaabigaasaa warkaas yidhi waana ku dhaqmaa? Ma dhihi kartaa? Qowlka saxaabiga xujanimadiisa labaa loo shardiyaa. Laa yuxtaju qowlu saxaabiyi ilaa bishartayni. Lama xujaysto qowlka saxaabiga ilaa laba shardi maahee. Shardiga koowaad maxaa waaye? Anlaa yukhaalifa annasa, nas inuusan khilaafin, qur'aan iyo sunno inuusan khilaafin. Horta haddii qowlka saxaabiga qur'aan iyo sunno khilaafo, maxaan samaynaa? Waa ka tegaynaa moo. Labo, anlaa yukhaalifa saxaabiyan awthaqu minhu, waa inuusan khilaafin saxaabi ka tawfiiqsan. Oo maxaa laga wadaa? Asxaabta kulligood waa caadilin, cuduul waaye, laakiin aqdamu minhu, saxaabi ka weyn asagoo uga soo horrey islaamnimada, ama afqahu minhu, diinta ka fahmi og, inuusan warkiisa khilaafin. Intaas horta ii hay, dibaan ugu soo noqon doonaa. Waxaa jira marka in rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu sheegay: iftaraqat alyahuudu 71 firqa. Yahuud waxay u qaybsanto yidhi 71 firqadood. Nasaarana waxay u qaybsantay 72. Wasataftariqu fii hadihi alumma 73 firqa. Ummaddan waxay u qaybsami doontaa 73 firqo, kulluhaa fi nnaar uu yidhi, dhammaantoodna naartay galayaan, ilaa waaxidatan, hal maahee. 72 firqo oo mid kasta dhahaysa laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulullah, oo islaamka u nisbo sheegahayso, maxay gelayaan 72daas? Naarta. Yaa ka badbaadayo? Hal firqow rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey, firqadaas badbaadaysa tee waaye? Inaa ogaataa la rabaa. Caalamka waa fasahaaday, waa la fasahaaday. Markaasuu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, waa firqada ku sugnaata aniga iyo asxaabtayda maanta waxaan ku sugannahay. Rasuulka muxuu ku sugnahay? Kitaabka iyo sunnada. Wixii la amro u raaci jiray bes, Ilaahay u amro, sax. Firqadii marka bidcada la timaado, rasuulka iyo jidkiisa ka leexatay iyo asxaabtii, maxaa waaye? Aayad qur'aan: waman yushaaqiq illaaha warasuula min bacdi waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'ad masiiran. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa khilaafo oo muslimiinta jidkooda jidaan ahayn maro, muslimiintaas la sheegayo waa rasuulkii asxaabta, u fiirso, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkoodii jid aan ahayn maro. Ilaan kitaabka iyo sunnada sida uu yahay yaa u dhaqangeliyey oo sax u dhaqangeliyey? Suufiye miya? Alitixaad miya? Takfiir miya? Tabliiq miya? Jadiidiye miya? Yayiin islaax miya? Waa nebigii asxaabtaa si toos u dhaqangeliye, sax. Jidkaas marka uu Ilaahay sheegaa mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn qofka raaco, nuwallihi maa tawallaa, meesha u jeestaan u jeediyaan, shaytaanka u raacaan siyaynaa horta, wa nuslihi jahannam, aakhira haddii la tagana jahannamaan geliyaynaa. Intaas horta qabso. Firqada badbaadayso waa firqada kitaabka iyo sunnada ka amar qaato. Haddaad khilaafto kitaabka iyo sunnada oo kooxdaada cibaado ay kuu dejiso oo rasuulka khilaafsan, ogow jidka nebiga waa gaftay. Miithaal, haddii kacbadow Ilaahay hala tawaafo yidhiye, qabri haddaad dawaafta ka war, rasuulka jidkiisa miya? Waa khilaaftamoo.
Kacbada ha la tawaafo aa Ilaahay yidhi subxaanahu wa taala, walyatawafuu bilbeyti alcatiiqi. Mayaa tiriye qabrigaanaan dawaafaa, jidka rasuulka ma haysaa? Ma haysid, waa dhunsan tahay maho, naarta kuwa gelaayaad ka mid tahay, iska ilaali. Waxaa tidhi kacbada waaba soo fujiyaba, Soomaaliyaan keenaba, ma ka darno xajka maba aadinba kacbade, Maka iyo ha u safrin, diyaaradda ha raacine, Soomaaliyaan kuu keenay. Gaalnimo kale ma tahay in Ilaahay meel uu dhigay cibaado uu yidhi meeshaan ha laysugu yimaado aad tiri anaa beddelaayo, ilaahnimo kale la sheegta maaho. Ninka saas aaminsan haddaa ku daba dukata gaal kalaa tahay. Ninka aaminsan oo ninka yidhi kacbadaan soo raray haddaa tiraa Ilaahay yaa siiyey awooddaas, gaal waaye. Kan sameeyey oo warkaas siri kii ku raacayna gaal waaye. Waxaa jiro Ilaahay wuxuu yidhi innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Maho Ilaahay hadduu shay rabo inuu sameeyo kun ou leeyahay waana ahaahaa maho. Sheekh Cabdiqaadiraa la siiyaa tiri wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wa kullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Munaaqibkay noogu qoranta wa amrii amrullaahi, aniga amarkayga waaba amarka Ilaahayba, haddaan amar dhiibo waa Ilaahay oo amar dhiibo bes. Wa amrii amrullaahi in qultu kun, haddaan dhaho ahaw, yakun wa ahaaha. Waxaan ahaw dhaho naag ahaw, haddaan ku dhaho naagaa naqee. Wa kullun biamri illaahi, wax kastoo amarka Ilaahayna faxkum biqudrati. Ilahay wuxuu sameeye dhan waxaa dhahdaa Sheekh Cabdiqaadir ha sameeyey. Maxay dhiba Ilaahay yaa gaarsiiyey martabadaas haddaan ku dhaho ka war yaa kun aa la siiyey Sheekh Cabdiqaadir, Nabi Maxamed lama siined. Dagaalo inta gale cambuurbireed gashtay, mid kale ka kor gashtay si uusan u dhimanin ama u dhaawacmin, haddana waa dhaawacmay, nag madaxaa lagu dhuftay rasuulka sala allahu calayhi wasalama, nabar xoog badaa lagu dhuftay, birtii koofi bireedka oo watay oo madaxa ku difaacay inta go'day ay madaxiisa gashay. Markaasuu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalama kayfa yuflixu qowmun shajow nebiyahum, say qolo ku liibaanayaan nebigoodii dakhray, say ku liibaanayaan? Aayad qur'aanaa soo degtay. Liibaantooda shaqa maa ku leedahay? Liibaan darrada shaqa maa ku leedahay adiga? Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Laysa laka, adiga Nabi Maxamedow kuuma sugnaa min alamri talada xaggeeda shay-un, maamulka adduunyada shaqa kuma ku lihid, kanaa liibaanaya kanaa khasaaraya shaqa maa ku leedahay? Ilaahay dow rab waa ka toobad aqbalaa kuwa ku dakray, waa ka toobad aqbalaa safkaaday soo gelayaan, ama waa cadaaba haddou rabo. Kooxdii jebisay nebiga dagaalkaas Uxudow ahaa ayaa ka mid ahay Khaalid ibnu Waliid, ninka jebiyow ahay, gaaladow la safnaay, haddana waa soo muslimay, sayf min suyuufillah loo bixiyey. Maamulkaa iska leh kun mawyaasha marka nebiga ninka fallaarta iyo seefta ku soo tuuraaya kun dhagax ahow mau dhaho, kun xajaran ma dhihi karyaa? Maamulka adduunkiyaa iska leh, Ilaahayaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Taas waa mid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiida wuxuu ku yidhi baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. War acmaasha saalixaadka u degdega intaan nooshihiin, badsada, intaaba cibaadaysan karta cibaadaysta. Fidnooyinaa imaan doonuu rasuulka yidhi oo habeenka mugdiyadiisa la mid ah, mugdi wax soo socdaa maa ujeedaa? Fidnooyin saasoo kalea imaan doono qofka u soo dhuumahayo. Markaasuu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalama yusbixu arajulu mu'minan wa yumsii kaafiran. Qofka wuxuu waa bariisaha asagoo mu'min ah, asagoo gaalaa qoraxda u dhacaysaa. Wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafiran, asagoo muslimoo mu'mina ay qoraxda u dhacaysaa, asagoo gaalana hee waa bariisaha. Muxuu ku mutay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisa wuxuu siisaha adduunyo dhaldhalaalkeed bes. Waxaad arkaysaa culummo badan oo dadaali jiray oo maanta dhahayaan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada waa caqiido iyo iimaan iyo akhlaaq waaye, laakiin xukun shaqo ma ku lahan, oo aad ka maqasheen ay ku jiraan Facebookyada iyo meel kasta ay ku jiraan culmo Soomaaliyada, weliba cid kale aan ahaynba.
Kitaabka iyo Qur'aanka layskuma xukumayo, maamul dastuur loo soo dejiyo dadka ma ahan. Maxay gateen marka? Ka horna waa fiicnaayeen, kitaabkii iyo sunnadii u dagaalamayeen, u qaylahayeen. Yabiicu diinahu bicaradin, adduunyadaasou fiirsaha, mishaarkaas la sii hayo fiirsaha. Fitnada marka waa socotaa, iska ilaali. Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka oo taabici ahay wuxuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsihi. Ibnu Abi Mulayka taabici u ahay. Waxaan soo gaarow yidhi 30 nin oo asxaabtii nebiga ka mida, dhammaantood mid kasta oo ka midane wuxuu uga cabsaa naftiisa munaafiqnimo. Nin kasta wuxuu isleeyahay adiga munaafiqa maata. War ma la fahmaa inaa shan waqti aan dukadaa, qur'aanaan akhriyaa, aniga heer saraan ahay oo isdhigata ka war oo tira adiga maasha Allah, maxaa kugu sadaqaa la baxdaa, shantaad waqti waa dukataa, qur'aan waa akhrisataa, maxaa kaa hadlaysanba? Asxaabtii nebigane nin kastoo ka mida maxuu isaga cabsaha inuu munaafiq yahay. Ghasiilu lmalaa'ika, ninka malaa'igta ay dhaqday dagaalkii Uxud marka uu shahiiday, yaa waaye? Dhawaaq. Xandala. Xandala ma taqaanaa? Waa ninkay malaa'igta dhaqdeed, malaa'igta Ilahay inta soo degtay dhaqday, biyo korkiisa aa la arko, rasuulka Ilahi yidhi malaa'igta yaa dhaqayso. Ninkaasaa inta dhulka fadhiisto ciid soo qaato madaxiisa ku shubay. Abubakara arkay asoo dhahay waa hoogay, waa halaagsamay. Abubakar, maxaa kugu dhacay Xandalow? Markaasuu yidhi naafaqa Xandala, Xandala munaafiq waayo yidhi, aniga munaafiqaan ahay. Waa la yaabay, war maxaa kugu dhacay, nin fiicana ahayde. Markaasuu yidhi marka rasuulka uuna wacdihayo yaa adduunya o dhan waa ka go'aynaa uu yidhi. Khushuuc. Marka rasuulka aan xaggiisa ka soo tagnana ilmihii adduunyada iska dhex gelaynaaba, wixii wacdi waaba hilmaamaynaaba. War anigana waa ay haysataa uu yidhi arrinkaas, balna keen. Asxaabta Ilahay maxay ka cabsaayaan? Munaafiqnimo. Zamankan marka waa zaman fitantii ay badatay. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi munaafiqiinta maanta joogaa ka daran kuwii nebiga waagiisii joogay. Waa nin saxaabiya, waa nebigu la soo noolaay, markii dad badan soo muslimeen taariikhdiisa isaga muddo waa noolaaye. Wuxuu yidhi kuwa munaafiqiintii maanta joogaa ka daran kuwa nebiga waagiisii joogay. Kuwa maanta jooga hadduu arki lahay ka war, kuwa maanta jooga hadduu arki lahay waa ka daran yihiin mooho. Su'aalaan idin weydiiyaha marka, inaan soo gunaanadaan rabaa muxaadarada soo socotoo dhan. Su'aalaan idin weydiiyaha: haddii maanta waxaan meeqa ragcaan dukanna? Laba ragcaan dukanna, sax? Haddii madaxweynaha uu dhaho saddex ragca haddii laga dhigo, baarlamaankan ou ansixiyo, oon ku raacna, maxaa waaye? Sheegaya, maxaa waaye? Duhurkii oo khudbada la dukaay, khudbadii laba ragcou nebiga noo sheegay, madaxweyniyaa ku dhawaaqoo saxiixay, saddex ragcaha laga dhigow yidhi, baarlamaankana waa ku raacay, annakana waa fulinay, maxaa nahay? Ayaga maxay yihiin? Yaa sharciyay dejiyeen miya? Yaa maxay dhibe? Kufra duuni kufrin waaye. Yaa ma ansaxe? Su'aal aan ku weydiiyo, su'aal aan ku weydiiyo. Nimaa yidhi aniga nebiyaan ahay, aniga nebiyaan ahay ou yidhi. Qofkaas maxaa waaye? Waa lay waxyoodaa, nebiyaan ahay, Maxamed anaa ka dambeeyo, samadaa waxay iiga soo degaa hadduu yidhaha, qofkaas maxaa waaye? Gaal waay. Ma dhihi karaan dadka war qofkaas maxaa waaye? Qofkii nebinimo sheegto yaa gaal maho? Muxuu ku gaaloobay? Xaq oo nebi leeyahu sheegta maho? Muxuu ku gaaloobay? Xaq nebiga leeyaho gaar la yahay ou sheegtay maho? Haa, qofka dhaho Ilaahay aan ahay ka war, yaa qofkaas maxaa waaye? Ilaahay yaan ahay qofku dhaho muxuu yahay? Gaal maho? Hayabo, sharciga yaa dejiyo? Aayad Qur'aan soo qaad: in ilxukmu ilaa lilaah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. In ilxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay maahe wax kale oo leh ma jiro. Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, wuxuu Ilaahay amray Asaga maaha cid kale inaydan caabudin. Misdaba taallo? In ilxukmu ila lilah. Fii suurati Yuusuf amara an laa tacbuduu. Maxaa ku xiga? Dalika addiin alqayim. Fiiri, diinta toosan taas waaye. Xukunkiyaa iska leh? Ilaahay. Shiikh hadduu yidhaha marka Qur-aanka cibaade iyo akhlaaq iyo waxaa waaye iyo maaragtay tawxiid iyo waaye, looma baahna in maaragtay dastuur oo ummadda lagu dhaqa ma ahan, ama ma dhammaystirna kitaabka iyo sunnada. Kii Boosaaso joogay kitaabka iyo sunna ma dhamaystir, waxaa ka dhammaystiran taraafikada. Taraafika ma ku jiro Qur-aanka? Nidaamka baabuurta Qur-aanka ma ku jirtaa? Maya, maba dhammaystirnaba. Warkaas ka war. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka asaga ma laho yaa mase xukunka waxaa iska leh baarlamaan? Sharciyaa dejiyo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kuwa mubtadiciina ah waxay faafiyaan oo keliya shirku lqubuur besay ka hadlaan, shirku tashriic ma ka hadlaanba, sababtoo mishaaray ka qaataan. Shirku lqubuur ay xoogga saaraan. Qabriga in la dawaafo waa shirki, qabriga in shardi laga xirto waa shirki, waa gaalnimo. Waa yahay in xukun la dejiyane waxay ku leeyihin kufri duuna kufrin. Ma lala socdaa? Kufri duuna kufrin yaa yidhi? Marka Cabdullaahi bnu Cabbaasaa yidhi, inkastoo laysku khilaafay. Waayahay, Cabdullaahi bnu Cabbaas qowl saxaabi waaye. Qowlka saxaabiga maxaan u shardinay? Anlaa yukhaalifa nasan wa anlaa yukhaalifa saxaabiyan aakhara. Nas inuusan khilaafin kitaabka iyo sunnada, saxaabi kalena uusan khilaafin. Cabdullaahi bnu Mascuudaa la weydiiyey suxti, Suuratulmaa'ida suxtiga se uu soo socotay, waman lam yaxkum ku keentay. Suxtiga maxaa waaya la yidhi? Rishwada, laaluushka maxaa waaye? Asuxtu waa yidhi, waa xaaraan. Waxaa la yidhi xukumka ka warran, xukumka ka warran oo qofka Ilaahay khayrkiis waxa Ilahay waxa uu soo dejin ku xukumo, daaka alkufru, daaka alkufru waa gaalnimow yidhi. Markaasuu wuxuu akhriyey waman lam yaxkum bima anzala allaahu fa ulaa'ika. Cabdullaahi ibn Cabaas qowlkiisa ma buri horta, yaa khilaafay? Cabdullahi ibn Mascuud oo ka faham badan. Cabdullaahi ibn Mascuud afqah min Cabdullahi ibn Cabaas, waa ka fiqhi badan yahay, waa ka fahamsan yahay diinta. Cabdullahi ibnu Cabaas marka kufri duuna kufrin waayo yidhi. Cabdullahi ibn Mascuudna muxuu yidhi? Waa kufri waayo yidhi, diinta looga baxayo yidhi. Kufri oo soo qaada. Marka xataa Cabdullaahi ibn Mascuud tiisa haddaan kuu ogolaanno oo kufri duuna kufrin kuu ogolaanno oo kufri asqara aad ka wado, kufri yar waay diinta ma looga baxaya aad leedahay, taas xataa aan kuu raacne, ma in sharci la dejisto oo kitaabka layska dhigo oo Cabdullaahi ibnu Cabaas ka hadlaayay? Cabdullahi ibnu Cabaas ma ogeynba waxaan in kutub inta layska tuuro dastuur gaala lagu dhaqmo, ma ogeynba Cabdullahi ibnu Cabaas waxaas ma ka hadlaayaba. Kufri duuni kufri markau dhahayo, haddaan qowlkaaga kuu raacno min baabi irkhaa'i alcanaan aan kuu samayno, hoggaanka aan kuu dayno, wuxuu ka hadlayay in kitaabka Alla sunnada laga tegey oo sharci kala dejisto gaalaad ma ahan. Wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah wallaahu casiizun xakiim. Aayad Qur'aan maho? Ninka tuuga iyo naagta tuugada gacanta ka gooya yaa dhahay? Ilaahay. Maya, hadduu baarlamaanka dhaho xabsiyaa la dhigaa ow dhaho oo naga dhaafa waxaan cadaawad waaye, baarlamaan oo isku raaco, maxay tahay marka? Kitaabka Ilahi la diida ma aho. Hal mid soo qaado, tusaale aan ku siiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro raalli kaa naqamaayaan ilaa aad diintooda ka raacdo. Ee qul waxaad dhahdaa ina hudallaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay ah hanuun, wax kaloo hanuun maba jiraba. Kabacdi maxaa rasuulka yidhi? La yidhi: walain ittabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir. Haddaad raacda adiga Nebi Maxameda Hawadooda fiiri. Dastuurkan la dejiyey gaalaa dejisay, kabacdina waa naloo turjumay. Intaas ba lala socdaa. Hawadooda waay marka, gaala hawadeeda waay. Haddaad Nabi Maxamed oo hawadooda raacdo, wax kuu gargaaraya arki maysid. Aayad kale soo qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou yidhi: walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi inaka idan min aldaalimiin. Haddii aad raacdo Nebi Maxamed oo hawadooda, gaalada Yuhuud iyo Nasaara hawadooda haddaad raacdo, daalimiintaa ka mid tahay. Nabigaa la dhahayd daalimiinta aad ka mid tahay. Qiso yar aan ku siiyo marka, waqtigu waa kulul yahay. Qiso yar aan ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay Yahuuddi Madiino deganayd aan nin iyo naag ka mida iska zinaystay. Markaasay dhaheen: Maxamed aan bal wuxuu ka qabo aan fiirina, bal ninkaan iyo naagtan guuri hor u soo mareen, zinna waa ku dhaceene, bal aan haddaan wax khafiifa ka helaynin aan Maxamed u tagno. Ilahay wuxuu yidhi: wakayfa yuxakimuunaka wa cindahum altawraa fiiha xukmu ullaahi uma yatawallawnahu wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Saas mayno say kugu soo xuguntamayaan adiga, towreedaaba agtooda ahe mu'miniin. Kadibna towreeday ka jeesteenay diideen xukunkeedi, waa yaqaaniine, mu'miniin ma aha layidhi kuwaas, waa towreeday diideen. Fiiriya, nebiga hadday u yimideen waxay dhaheen: Rasuulka Allow, bal ka war warkaan Maxamedow, nin naag zinadiisa ka war. Markaasuu yidhi: Towreed maxaa idinkugu qoran, uu yidhi. Markaasay dhaheen: waxaa noogu qoran in la fool xumeeyo oo dhuxul la marmariyo oo la madoobeeyo ninkii naagta, dameer la saaro oo la kala jeediyo, duudka ay isku hayaan, magaalada la wareejiyo oo saas loo ceebeeyo. Keenuu yidhi. Waa beentood mogta, waa keeneen. Akhriyou yidhi. Waa akhriyeen. Nin caalima oo ayaga ka midoo soo muslimay aa rasuulka ag fadhiyo. Markaasay marka aayatu rajmi, dhagaxa lagu dilo, aayadda sheegaysa markay soo mareen, gacantou saaray, waa ka booday intuu akhriyey. Nebiga asaga wax maba qoro, waxna ma akhriyo mogta. Ninkaanaa yidhi: gacanta ka qaad dheh, yidhi, meesha gacanta ka qaad dheh, gacanta ka qaada yidhi. Waa ka qaaday. Akhriyo waxaan aa ka booday, rajmiga waayaba dhagaxa lagu dilo. Nabiga marka muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Xabsi mau dhigay ninkii yahuudiga naagta yahuudiyadda ahayd inta soo qabta oo asxaabtii dhagax ku dilay yidhi. Dhagaxaa lagu bilaabay ninkii naagta u difaaca waada u jeclaay. Marka uu asaga dhintay aayada lagu bilaabo, marka dhagaxii isu dhigay sida loogu wada asagaa dhacay, iyadaa lagu bilaaba, dhimatay. Muxuu ku xukumay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Dhagax lagu dilo maho. Haddaan dhahno marka labada kala zinaysto oo raalli isaga ah, labada jinsi, dastuurka waxaa ku qoran labada jinsi oo si raalliya wax isaga dayaan, waxay rabaan ha noqdaano, laba nin, laba naag, nin iyo naag, ha isqabaan iyo isqabin, ayagoo raalli wax iskaga daydaan, waxba dhib ma lahan, dembi ma lahan, dembi hee ma lahan. Haddaad zinaysata marka dembi ma le. Kufri duuni kufrin miya? Ya waa gaalnimo cad. Macnaha yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Iska ilaali, diintaada ha gadanin oo ha ku gadanin lacag yar. Diin dhan ah inta la bedelaa xagga la dhigay, markaasaa hee waxyaabo kale la dejiye maho. Gaalada hawadoodii aa lagu dhaqmay, annagana diina Ilaahay noo soo dejiyey oo rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalama la yidhi ku xukun, wa an ixkum baynahum. Maxaa la yidhi? Wa an ixkum baynahum ku dar bima anzala Allah, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Dadka waxaa ku kala bixisaa wixii Alla soo dejiyey. Haddaan iska dhigno hadda annaka golley waxaa sharcigay dejiyeen, qofkii neef riya xado waa loo labalaabaa. Waa isku raaceen kulligood, waa saxiixeen odayaasha. Neef riya qofka xado waa loo labalaabaa, saxiix. Haddaa saddex xadda lixaa lagaaga dhigaa. Saddex riyaa xadday, lix neef keena, waa lagaa magaa lix neef. Maxaa waaye?
Sharci dejin ma aho ya ee gaalnimo waaye, waa gaalo, salaad laga aqbali maayo haddayse toobad keenin, waa gaalo. War intaas ma la fahmaa? Waa kufaar, sababtoo sharcigay dejiyeen maaho. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aawey. Naag Qurayshiyada oo laandheera wax xaday, nabiga gacantaa laga gooyaa uu yidhi. War waxaa la yidhi naagtaa naag laandheer waaye, see rasuulka uga fakinnaa? Naag tol khatar ka dhalata waaye, see la yeelaa? Waxaa la yidhi Usaama oo nebiga jecel yahaye, asaga ha loo maro, asaga ha ka sasabo, wax kale ha lagu bedelo. Markaasuu nebiga Usaama u yimid. Usaama inta loo tagaa laga soo dhaadhiciye, nebiga u yimid inuu kala hadlow rabay. Markaasuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Xad Ilaahay xadkiisa ka mida baa adiga ka shafeeca qaade aad ka soo ergeyeysaa? Allaan ku dhaartaye, low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yaddaha. Faadimo oo ina Muxamed oo gabartayda hadday xad lahayd, wallaahi yaan ku dhaartay gacantaan ka goyn lahay. Adigana waxaa sheegaya fulaan fulaan kale. Yaa war wax cad ma yahay? Yaa kitaabkan waxaa loo soo dejiyey oo sunnada in lagu dhaqmo maho. Haddaan lagu dhaqmin waa la dhumaa, waa la baadiyoobaa. Haddii alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar laga tago oo la qaato juz ka mida alamru bilmacruuf, qayb yar oo ka mida oo salaada, walaal soo bax salaada, soo bax salaada bis, oon wax kale ummadda loo sheegin, hanuun miya? Waa baadi. Sababta maxay tahay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab, yahuudaa lagu yidhi, ma kitaabka qayb ka midaa rumeeyeysiin, qaybna ma ku gaaloobaysiin? Waa gaalnimo cad, iska ilaali in kitaabka qaybna laga qaato, qaybna la iska tuuro. Maxaa la rabaa? Diinta in la wado kulligeed. Maxaa la rabaa? Diinta in lagu wado camal falo. Alamru bilmacruuf wannahyi can munkar ma kala heraan. Waxaa kuu soo heray kooxa ayagana dhaheen keligayaa muslima, inta kale gaalo waayo, cilmi uma lahan, kitaabo ma bartaan, memory wax ka dhegaystaan oo shiiq Qardho jooga soo duubay bas. Qofka wuxuu muslim u yaqaanaa inuu inta ka soo baxo xaafadahan ou Ceelgeel la dego, waa muslim bes, intaas le waayo. Haddaad dhahdo aniga gaal maan ahay, haa, maxaan ku gaaloobay ii sheeg. Adiga waxaa waaye kawaanka hilibkiisaa cuntaa, intaasaa ku gaaloobay bes. Kow haye waayahay, waa soo muslimaahe, maxaan ku muslimaa? Su'aal jawaab u baahan maho. Waxaad ku muslimee soo guur, Ceelgeel la soo deg. Muslimnimo intaas le waayo. Xilliga nebiga maxaa lagu muslimi jiray? Laa ilaaha ila Allah. Qofka haddau dhaho muxuu ahay? Muslim ma aho. Ayaga muslimka waxay u yaqaanaan qofka ayaga ka tirsan bes, qof aan ayaga ka tirsanayne. Saxiixu Lbukhaari, nebiga ciidan uu soo watay sala allahu calayhi wasalama, gaalow soo kordega habeen madow, waaga intuu ka baryow sugay, wuxuu rabaa inuu weerar gaadmo e ku qaado magaalada. Waa la kor degaya, dadkii ma og, waa isku hurdaayaan. Markay soo kaceen, nebiga wuxuu maqlay adin salaad subax, adinow maqlay. Markaasuu yidhi: naga keena, muslimiin waaye. Ciidanku waa ku kor waday, adin bas oo maqleed. Sababtoo adinka ciyaar miya? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan ma ku jirto? Kelimad tawxiid ma ku jirto? Rasuulka haddaba maqla, ciidanka waa kor raray. Ayaga waxaas ma rabaanba, tawxiid maba rabaanba. Muslim waa kiihe ayaga magacooda sheegta bes, kaasay muslim u yaqaanaan. Sax miya? Ya aniga nimaa isla hadalna ayaga ka mida, masaajidkaanu ugu yimid, waa fadhiisanay, kutubu isii, kutubkaan soo akhriyo yidhi. Aan soo akhriye, waxaan yidhi: horta adiga isu kay sheeg, yaa tahay? Markaasuu yidhi: may iska dhaafe, ma ii sheega er may aniga waxaan ahay dadka takfiirka la dhaho oo laakiin annaka takfiir ma nihin, dadka ma gaalaysiin. Haye, horta markaan isfahamnaan kutubkaan qaadahan, aan isfahamna aniga adiga. Meeshii aan fadhiisanay, cabaaraan doodnay, waxaa idhi qofaa masaajidka soo galaa idhi, saan warka u wado, wax kasta, xadiid kasta iyo aayad kasta u keen, ma aqaano ku leeyahay. Waxaa idhi waxaa taqaanaan kuu sheegaya, qofaa arrintan ka soo galay, sunnadiyaa ka muuqato, waa weyse qaatay, qiblada u jeestay, adiga ma taqaanid, anna ma aqaano, salaadaa nagu jirto, Maku xiraynaan iri? Mayow yidhi. Maxaa ku diidaan iri? Laa ilaaha illa soo u fahamsanaya yaa ogow yidhi. Qalbiga yaa og? Ilahay subxaan, qalbiga yaa og horta? Ilaahay. Cumar binu Khadaab muxuu yidhi? Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaka waxaan xukumaynaa qofka daahirkiisa waxuu noo muujiyo, Ilaahayna sirtiisa hee asagaa xukumaayo. Qofka wax u qarsoon Ilaahay u taallaa, laakiin qofkaan islaamka noo muujiyey sida uu noo muujiyaan kula dhaqmaynaa yidhi. Hadduu xumaan noo muujiyo, qalbigiisa wixii rabaa ku jira, xumaantiaan kula dhaqmaynaa. Intaas ma la fahmaa? Waxyaabaha marka dadka lagu qaldaayo waxaa ka mida oo dadkaas ahlu bidcada ay ku shaqaystaan in meelo khayriyaada la sameeyo, masaajid iyo madaaris iyo khayriyaad in la furo. Waxaasna xilliga nebigay jirtay calayhi salaatu wasalaam. Nimankii munaafiqiinta ahay nebiga la noolaay iyo gaalaa wada tashaday. Waxaa la yidhi wixii akhbaar meelaan isku dhaafsannaa la rabaa oo aanna laga shakin magaalada Madiine inaan imaanno. See la yeelaa? Waxay dhaheen masaajidaan dhisaynaa. Masaajidka qofka galaya waxaa loo haystaa marka muslim lemo. Masaajidaan dhisaynaa, masaajidka markaan dhisno meesha lee imaada, warka iyo meelahaasaan ku kala qaadaynaa. Xilliga sanadkii sagaalaad oo hijriga, nebigoo isu diyaariya nimanka Ruum oo inay soo duulaan oo magaalada Madiina soo aadaan rabaan, ou ciidan u diyaarsaday, 30,000 oo ciidan uu diyaarsaday. Markaasoo isagoo labisanoo seeftiisa wato ay u yimideen rasuulka Ilaahayow, masaajidaan dhisnaye noogu duko. Waxay rabaa inay sharciyeeyaan oo rasuulka hadduu ku dukado waa bes, ma ogta, hoosna ay kala socdaan hee hawshooda ka wataan. Rasuulka wuxuu yidhi mashquulaan ku jiraa, dagaal ay haystee, haddaan soo noqdo. Dagaalkii markuu aaday qaswatu Tabuuka sanadka 9 oo hijriga, marka uu soo noqday rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, aayad Qur'aan soo degtay: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Waxaa la yidhi kuwa masjidka dhibka diraara loo bixiyey, masaajid lagu dhibayo muslimiinta kuwa samaystaa la yidhi, oo kufriga u samaystay iyo tafriiq muslimiinta inay kala geeyaan ay isku diraan u samaystay, iyo inay gabaad uga dhigaan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa hore ula dagaalam, Yuhuud iyo Nasaare eh, inay gabaad uga dhigaan rabaan, iska ilaali. Waxayna ku dhaarahayaan rasuulka Ilaahayow wanaag basaan ula jeednaa annaka. Ilaahay wuxuu yidhi beenay sheegeen ee laa taqum fiihi abadan, dhexdiisa ha istaaginaa la yidhi, weligaa ha istaagin dhexdiisa. Waa masjid, lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu fiihi an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Kaas mar dambe ha istaagin la yidhi. Horta rasuulka maxuu sameeyey marka? Ciidanow amre ha la dumiyow yidhi, dhulkaa la dhigayba asaga dhan ha la gubow yidhi, waa la gubay, qashin qubna ha laga dhigow yidhi. Inaa marka isku kadsoonta ma ahan. Firaqda waa bateen, baadida iyo dhibka waa batay, kitaabka iyo sunnada waa la wada sheegaha, laakiin dhaqanka qofka fiiri, muxuu ku socdaa horta? Muxuu wax ku xukumaa? Kow, muxuu ku cibaadaystaa? Xukun oo khayrka Ilaahay, Ilaahay khayrkiisa hadduu ogol yahay bidcadow galay. Ilaahay khayrkiisa xukunkiisa hadduu ogol yahay muxuu galay? Firqooyinka dhumow galay. Cibaadada ka fiiriyow caabudaa. Subxaana Allah haddaan dhaho, subxaana Allah miya ama subxaan Allahi? Waa ya subxaana Allaahi ma oho, subxaana Allaahi haddaan kala gooyo, laa ilaaha ila Allahu ma tahay? Ilila haddaan dhaho laa ilaaha ilila, ka war, tawxiid miya? Laa ilaaha ilila miya? Ilila ya qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka cabsado. War kooxdaa wax kuu tari mayso, kaligaa ha qabri gele, kaligaa ha lagu xisaabi doonaa, Ilaahaad hor istaagi doontaa. War Ilaahay ka cabso, tawxiidkan lagu dheelaya iska dhaaf. Laa ilaaha ila Allah. Aniga waxaa memory ka fiiri wadaad hadda magaciisa sheegi maayo dhahayo laa ilaaha ila Allahu fadligeeda uu sheegay waa kelmadda ugu fadli badan nebiyaasha ay ku hadleen, waa sax. Markaasuu yidhi hadday saas fadli u leedahay, ma markaan isla qaadno ay xumaatay? Markaan isla qaadno markaasuu ku dhufaa marka laa ilaaha ilila, markaas may xumaatay ku yidhi.
Adiga tawxiid maa sheegay horta? Laa ilaaha ila Allah. Maantao dhan laa ilaaha ila Allah haddaa dhahdo, Ilahay makaa aqbalaa? Istayfirullah, istayfirullah haddaa dhahda ka war, istayfirullah, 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 Ilahay wuxuu kaa aqbalaa? Maxaa weydiin weysaa horta? Maxaa af cari maa ku hadlo, af jinni maa ku hadloweysaa? Waxaa ku hadlaysa maxay tahay? Istayfirullah masaxan tahay. Marka waxaa la rabaa qofka kitaabka iyo sunnada ku deeqee ku ekow haddaa aakhiro danka leedahay waay. Haddii kooxdaada ay kula weyn tahay oo aadan khilaafi karinne oo rasuulka ay kaala weyn tahay, aday kuu taallaa meeshaa gelaysa aakhiro, meeshaa gelaysa aday kuu taallaa. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo Baraa bin Caazib radia allaahu canhu ou nebiga baray ducada marka la seexay la akhristo ou baray. Marka u dhammeeyey ou Baraa ku soo celiyey. Marka uu maraayo laa malja walaa manja minka ilaa ilay, aamantu bikitaabika aladii, rasuulku wuxuu baray aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Isaga markuu ka baxayo wuxuu yidhi aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Waana kelimad sax maaho? Maya yuu rasuulka, maya, maya ha dhihin, Nabiga rasuul ma aho. Wa bikitaabikaan rumeeyey anzalta aad soo dejisay, wa bikitaabika aladii anzalta, wa binabiyikana waa rumeeyey, nebigaadina waa rumeeyey. Asaga muxuu yidhi marka? Wa birasuulika, rasuulkaadana waa rumeeyey. Ee kelmadda ma saxno. Rasuulka muxuu yidhi? Ma dhehaysid maya, wa binabiyika dheh. Warintaas ma la fahmaa? Ataxiyaadkii aan akhriha, ataxiyaadka marka akhri salliga nabiga ku jira, allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Ilahay ma aqbalaa? Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin ilahay kaa aqbali maayo, salaadaadan wax ka jira ma lahan. Allahuma salli calaa sayidina. Warintaas ma la fahmaa? Waxyiga maxaa la rabaa? Waxaan waxyi waaye, sax, ra'yi ma ahan, qolo dejisay ma ahan. Muxuu yahay? Samadow ka soo degay, waxyi waaye. Wamaa yantiqu can alhawaa in huwa ilaa waxyun. Nebiga salliga marka la weydiiyo see kugu sallinaa la yidhi, salli Ibraahiimiyow baray, sayidna kuma jiro. Haddaa adi ziyaadadaas ku darta, ilahay makaa aqbalaa? Ziyaadadaas ilahay kaa aqbali maayo. Marka waxaan rabaa in sha Allahu tacaala, waa ku soo gebagabeeyey muxaadarooyinka iyo wixii oo dhan. 73daas firqana hal firqaa ka toosan, halka firqana waa kooxdii fiiriso waxaa nebiga ma jideeyey, asxaabtiisii ma sameeyeen, maya maho, waa ka leexaysaa. Hadday fiican tahay miyaa samayn lahay? Yaa samayn lahay? 9 saac habeennimaan soo kacay, mikrofankaan qabsaday, markaasaan xatra ku dhuftay. Hadda waxaa waaye asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, waa la akhriha. Asbaxnaa waa beri miya? Mal waa beriista 9 saac habeenimo ya waxbaa la daldalay, waa daldalay, waa daldalay, kabacdiyaan addimay. Diinta maxaan ku sameeyey? Adinka nebiga nooga tegay maxaa lagu daray? Maanta dhan waa qayliha, waa soo istaagay, waxaan la oqoon daldalay, waxbuu sheegay, waxbuu sheegay. Ninkaas adinka ma siyaadinno. Ya waxaa la rabaa marka nebiga ninkan ma khilaafaha, adna khilaaf. Weligoodba dadka ha isku raacaano. Nabiga in la iskhilaafayo waa sheegiye calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cirbaad ibnu Saariya, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran. Qofka idinka idinka midoo noolaado waa khilaaf badanoo u arki doonaa. Dhegaysa xadiidkan, waa kusoo gabagabayaa. Qofka idinka mida asxaabay oo sii noolaata khilaaf badan oo arki doonaa. Haddii lees khilaafo see la yeelaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajidi. Haddii lees khilaafo aniga jidkayga ku dhaga, afarta khulafaa uraashidiin jidkooda ku dhaga, gows dambeedka ku qabsada. Wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, waxyaabaha diinta lagu soo daraayo iska ilaaliya, iska jira. Maxaa yeeley fa ina kula bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bidcoo dhan baadi waaye, baadi oo dhan intay gale. Adiga maxaa kugu filan marka? Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, nebiga aa ugu weyn, waa nebiga ummadda dhan raacsan. Afarta khulafaa rashidiin, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, maho jidkooda raac.
Nabiga haddoo wax xukumaya, muxuu ku xukumi jiray? Kitaabka iyo haddii ka bax aad ka baxda jidkiisa ma haysaa? Ma khilaafino yah ha cibaadadana kutubtay ku taallaa. Intaasaan kusoo gabagabayaha. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay quluubta ha noo tahiro, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jidkiisa Ilaahay ha nagu dilo, atbaacda nebigoo saxa Ilaahay ha naga dhigo, bidcada iyo shirkiga iyo khuraafaadka Ilaahay ha naga baabi'iyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka u shafeecaya Allah nagu daro. Ilaahay shafeecadiisa naguma qadiyo, nebiga shafeecadiisa Ilaahay naguma qadiyo. Muslimiinta Ilaahay guul ha guuleeyo, gaalada Ilaahay ha jebiyo, kitaabka Ilaahay meel kasta ha ka taliyo, Ilaahay kelmaddiisa kor ha naqato, kelmadda kufaartana hoos ha naqato. Quluubtayna Ilaahay ha ku shubo jacaylka nebiga iyo asxaabtiisa. Wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.